Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa halkan ku yeeshay kulanka toddobaad oo wadajir ah. Fadhiga maanta waxaa si wadajira u gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenada koowaad ee golaha aqalka sare iyo weliba golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Samatar iyo Cali Shacbaan. Xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee dalka maanta waxay akhrinta labaad mariyeen hindisaha dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha.
Warbixinta akhrinta labaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Shirguddoonka, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ah ee labada aqal, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Hindise xeereedkan oo labada aqal soo gaaray Noofembar 6deedii 2024, waxaa labada aqal oo wada jira akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee 11kii Noofembar 2024, iyadoo guddoonka labada aqal ay si rasmi ah ugu wareejiyeen guddida kumeelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka la xidhiidha doorashooyinka iyo axsaabta. Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada labada aqal wuxuu gudagalay ka baaraandigidda iyo akhrinta hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha, isaga oo qodob qodob u akhriyey hindisahan. Guddigu wuxuu la tashi la yeeshay khubaro ku xeel dheer doorashooyinka oo caalami ah iyo maxalli ah, iyadoo khabiir ka socday Puntland uu nala wadaagay casharadii iyo waayo aragnimadii laga bartay doorashooyinkii ka dhacay Puntland.
Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan fadhigan ka sheegay.
Qodobka sagaalaad, waayitaanka xubinta guddiga. Waxaa ka horeeya qodobka sideedaad baa ka horeeya, farqadiisa koobaad, xarafka ca. Qof kasta oo xil dowladeed ka haya hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed xilliga magacaabistiisa iyo 6da bilood ee ka horeysa wakhtiga magacaabista. Halkaa waxaa ku qoran qofka xubin noqonaya inuu 6 bilood ka hor aanu dowladda ka ahayn shaqaale dowladeed. Haddana qodobka sagaalaad, waayitaanka xubinta guddiga marka laga hadlayo, waxaa ku qoran inuu qofku xubinnimada ku waayayo aqbalaadda xil kale oo dowladeed in loo magacaabo. Marka halkaa waxaad moodaa inaanay isyaro waafaqsanayn. Qofkii haddii xubinnimo aanu ku helaynin 6da bilood ee lasoo dhaafay inuu dowladda u shaqaynayay, ma jirto sabab la odhan karo xubinnimada wuxuu uga baxaya. Marka waxaan usoo jeedinayaa guddiga inay halkaa iswaafajiyaan. Qof aqoontii iyo khibraddii u leh inuu ka shaqeeyo guddigan, xil dowladeed intuu iska soo casilo buu ka shaqeyn karaa guddiga. Marka halkaa inay iswaafajiyaan.
Waxaan soo jeedinayaa in cutubka labaad qodobkiisa toddobaad ee habraaca magacaabista guddiga farqadiisa koowaad laga dhiga sidan: wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada, ayaa waxaan soo jeedin lahayn 54ta musharax ee laga rabo 18ka ka midka ah ugu yaraan ay ku jiraan lix haween ah. Sababta aan saa u leenahay waxaa weeye habraaca halkan waxaa ku qoran qodobka toddobaad ee sharciga ay noo soo gudbiyeen, qaraar ay noo soo gudbiyeen, in lalaga tashanayo wasiirka ama wasiirka noo qareemayo. Annagoo xildhibaano ah, wasiirkana aan aada uga mahadcelinayo uu xildhibaan yahay, waxaan rabaa inuun ii qareemin ee aniga warqadahan aan ku caddahay. Cidna kama rabno, waa kama dambaystii qoritaanka sharciyada, waa inay gabdhuhu xubnaha ay leeyihiin ay ku cad yihiin. Isla qodobka labaad, cutubka labaad qodobkiisa 12aad, doorashada guddoomiye iyo ku-xigeenku, waxaan soo jeedinaynaa in firqad cusub lagu kordhiyo oo u qoran sidan: haddii guddoomiyaha guddiga loo doorto xubin rag ah, guddoomiye ku-xigeenku waa inay noqotaa haween. Haddii guddoomiyaha loo doorto xubin haween ahna, waa inay noqotaa xubin rag ah.
Ama nin waa inay noqotaa.
Marka laga yimaado golaha wasiirada markay soo gudbiyaan oo baarlamaanku yimaado, anigu waxaan qabaa waxaa u qorneed 18 musharax oo baarlamaanka federaalka ka wada ansixinayo cod haldheeri ah. Waa sax, cod haldheeriya oo gacantaaga, laakiin anigu waxaan qabaa in laga dhigo cod haldheeriya oo qarsoodi ah, waayo waxaa muhiim ah in qofka muwaadinka ah meesha yimaade, waxaa laga yaabaa in qof waaye araga oo khibrad leh oo soo shaqeeyey oo wax badan yaqaan haddana si kale u weyn karo haddii la yidhaahdo cod gacantaaga. Soomaali waa isnaqaanaa, way wada xishootaa, way kala xishootaa. Marka in si aan intaa meesha uga baxdo xishoodkaas, in laga dhigo cod gacantaaga ah oo cod qarsoodi ah in laga dhigo. Waxaa kaloo qoran wuxuu ku ansixinayaa cod haldheeri ah oo qarsoodi ah, oo weli waxaan qabaaba aan soo jeedinaya in mid mid loogu codeeyo.
Soomaali badana way isxaqirtaa, waxba iskuma ogolin, laakiin haddaan xildhibaanada sharaftale waxaan ka caddaynayaa 30% 20 sano ka hor ayaa usoo noolaya. Aniga waxaa leeyahay wasiiraddii haweenka ayaa ahaa qofkii keenay 30% gabdhaha Soomaaliyeed inay helaan, qofkii keentay ugu horreysay ayaan ahaa. Marka barnaamijkaas waa ka soo daalay aniga. Macal wasiir, aad iyo aada u mahadsan tahay, si fiicanaa noo seexisa, waa ku arkayaa. Because madaxweyne markuu hadlana wuxuu dhahay gabdhaha xuquuqdooda meel bay saaran tahay, ra-iisul wasaarahana meel bay saaran tahay, adigana 30% lagu idin siinaya, idinkama ismacinaya, mana shaqaynayse, xubintiina meel bay saaran tahay keliya. Warkaga hoo ku akaado, macal wasiir. Runtii waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo guddiga oo ma taqaannaa juhdiga weyn iyo karaamada ma taqaannaa waddanka oo inuu waddankan cagiis ku istaaga ka shaqaynaya. Guddiga oo u mahad celinaya, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo waqooyi waxa ka socda waa arkaysaan, Ilaahay ha barakee ayaan leeyahay doorashada ka socota waqooyi. Marka walaalayaal, muxuu ahaa ii sheegaya, waxaan rabnaa inaa isbaarooyin badan ayaa waddanka yaalla, waad arkaysaan. Isbaarada waxaan kaga bixi karnaa annagoo u dareerno qof iyo cod, taasaanu ku guulaysan karnaa.
Cutubka labaad, qodobka toddobaad, habraaca magacaabista guddiga. Wasiirka, faqradda koowaad, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada, ayaa waxa uu soo xulayaa 54 musharax oo 18 ka mid ah oo buuxiyey shuruudaha xubinnimada guddiga uu u gudbinayo golaha wasiirada. Marka uu soo xulayo, waxa uu wasiirku ilaalinayaa qoondada haweenka. Anigu dalkan waan la leeyahay wasiirka iyo guddigaba, cidna inay ilaaliso uma baahnin. Sharci waaye, xeerku waa inuu cad yahay, waxba yaan la ilaalinin. Ha la iigu daro waxa weeyaan 18-kaas xubnood gabar baa waxay noqonaya, lix gabdhood baa ka mid ahaanaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa cutubka labaad, qodobka toddobaad ee habraaca magacaabista guddiga, faqradiisa koowaad in laga dhigo sidaan: wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada, ayaa waxa uu soo xulayaa 54 musharax, 18 ka mid ah oo ay ku jiraan ugu yaraan lix haween ah oo buuxiyey shuruudaha xubinnimada guddiga oo uu u gudbinayo golaha wasiirada. Sidaa in laga dhigo baan codsanaynaa.
Senatar cusub iyo wasiiro magacawnaa ayaa kulankan sidoo kale lagu dhaariyey. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.